Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa baloodhadan oo iiba. Waa shan midh ama shan baloodh weeye, ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, galbeedka magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fooqii Omar wakaa, inkastuu inaga fog yahay. Halkani ama xaafadahani waa maqaaxidii inanta, halka maqaaxidii inanta loo yaqaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka ka dambaysa weeye. Waa taa, waa meel dhismooyin marka soo gaadhay aada u fiican. Waa qaybta waqooyi, ciddi garanaysaa garanaysa. Fooqa ama gurigaana ciddi garanaysaa garanaysa. Waa UNDP da, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama hay-adda Bisha Cas weeye fooqeedii imika la waday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow insha Allahu tacaala. Waa dhulka quruxda badan, shan midh weeye. Halkana, maasha Allah tabaaraka, garada iyo waxaasa kaga soo jeeda. Waa meel aada u fiican, isla markaana qurux badan. Ka faa'iidaysa macmil insha Allahu tacaala. Dhulkaas seesane sharciga le weeye, mulkiyaddii ugu dambeysay ama faylkii ugu dambeeyey leh. Waa dhul masalle ah, masalle si wax kale kuma garatide, aad u qurux badan, seesan, sharciyeysan, mulkiyaddii ugu dambeysayna leh. Macmil, soo dhawow insha Allahu tacaala. Dhulkan ka faa'iidayso. Midkiiba waxaa lagaa siinayaa 16,000 oo dollar baa baloodhkiiba lagaa siinayaa. In wax yar lagaa daayana waa laga yaabaa. Macmil, ka faa'iidayso, shanta midh weeye insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso macmil insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.